Markii lagu casimay inaan idinla hadlo oo munaasabadan idinla hadlo, runtii inuu forum Somali intellectuals, businessmen, nationals, culamaa diinka inuu yahay waa la ii sheegay, laakiin magaca ahaatee intii hadda aan imaaday un baan ogaaday magaca in la dhaha Rajo aan ogaadaya, laakiin meeshii la yidhaahdo Soomaali baa laisku keeni oo midnimana waa lagu hagaajin, horumarna wuu ka imaanayaa, iyadoo Ilaahay intaba laga rajaynayo. Anugu inta badan ma sii baaro, dib ma sii raaco. Inta wanaagsan iyo intii aan rabno Ilaahay ka baryeynay unbaan ka tusaale qaataa. Sababta ugu wacanna waxaa weeyaan dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa bay dhahaan reer guriga. Laakiin koy waa un kale, waa erey un Oromo ka soo jeedaan u malaynaya. Marka maadaama Soomaali ay waad og tahay dameer ceel ku dhacay koy koy markii dameerka loo yeeraya ayay dadka reer guriga ay dhahaan oo uu daba kacaa, laakiin dameer ceel ku dhacay kooy inuu kusoo baxayna waa la ogsoon yahay. Laakiin rajadii baa jirtaa, rajadii baan meesha ku dhammaanayn. Marka wax allaala wixii un maaragtay ee ku saabsan Soomaalidu oo aan isleenahay wanaag ayaa ka dhalan karaa, wax alla wixii lagu dayo diyaar baynu nahay, annaga garabna idigu nahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa gabadha say sheegtay maalmihii horena sidan way ka fiicneed, waddanka wuu ka fiicnaa, taariikhda way ka fiicneed. Taariikhdanaytow aad maaragtay caloolxumada u lehna dad baa waxay ku odhanayaan nationhood markii la raadinayo probably wayba fiicneed in lasoo maro sifo maaragta dareenkii iyo kulli intuu u dhashay ay oga soo dhalata wixii la sugayey mase munaasabkeedana oga dhalato. Maanta waxaan isleeyahay way ka rajo badan tahay shalay Soomaaliya, waayo burburka markuu dhacay waxay haddii ayaantii intii ilaa iyo 10 20 markab la geeyo oo kiiba intaasoo kunoo qof qaadayo oo la yidhaahdo kulli waxaa laydiin taxaawayaa Yurubkii iyo Maraykankaasa jinsiya laynaga siinaya, waxaan aaminsanahay Soomaalida meeshay u badan tahay inay maraakiibta raaceeda ka tegi lahayd waddanka. Laakiin waa la tegey meel kasta, up to a million plus, 1.5 million, 1.2 million, I don't know how many, but roughly that kind of a range ayaa soo wareegtay. Nin kasta hadduu masters qaatay, hadduu PhD qaatay, hadduu first degree qaatay, wuxuu ogaaday waddanka uu joogo inuu un ku yahay nin ajnabi ah oo midabta koor u jiro, maaragtay basically dad dal leeyahay baad tagtay. Keliya sharaftaada meesha lagu sugi karo oo sida ugu wacan loogu sugi karo waa waddankaadi dhexdiisa, meel kale maaha. Maanta markii waddanka uu burburay, ninkii professional ahaa oo mise first degree haystay oo dhowr iyo 30 jir ahaa waa 60 jir maanta, ilaa 20 dhowr sana ka soo wareegta hadda. Waxa weeyaan ninkii 60 jir markuu noqdo dibadaha iyo Maraykan iyo Yurub iyo Kenya haba ahaatee meel kastoo dhan waan ogsoonnahay sida waddanka loogu hiloobayo. Nothing seems to go right in real sense. Waxay ila tahay danbaa maanta Soomaali meelay joogto oo dhanba aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii, bicmushtarigeedii, dhallinyaradeedii, waayo meelihii loo kacayna haatee caruurtii inta badana waxaa naga qabsaday baynu garanaynaa. Marka maanta we have a common cause to go back to in waddanka dib loogu noqdo, wixii aad laheyd la hagaajisto. Ilaan rag waddan ay leeyihiin iyo dumar ay leeyihiin intaad tagtay oo hagaajisteen yaad markii hore intaa telefisyoonka aan ka aragnay la yidhaahday haddii loo guuro dee waxbay isbedelaysaa, waaba ka tegay aniga meesha ahayd. Laakiin waan ogsoonnahay waxyaalada lagu nool yahay meelaha kale, waan ogsoonnahay waddan dadkeeda helana meeshuu gaari karo, waanu ogsoonnahay potentialka uu leeyahay ninka Soomaaliga ah meel mise gabadha Soomaalida ee meel kasta oo ay tagtay ee sharafta iyo qiimaha iyo dadaalka iyo hal abuurka iyo bicmushtari ahaaya, nolol ahaaya, capacityga ay communityga leedahay, societygana waan ogsoonnahay. Marka it has come out, we have come to the realization. Maanta waxaa weeyaan waxay la tahay Soomaaliya way degaysaa, waana lagu noqonayaa, waddankana dib baa loogu noqonayaa, wuuna dhismaya, sharaftiisana way soo noqonaysaa, waayo waktigii ayaa bisleeyey middaa iyada.
Taariikhda la soo marayna way bislaysay. Waxaan idiin sheegayaa fikrado wan wanaagsan oo intii la isku imaaday la isku kankeenay, waxa weeyaan usually doesn't bring the kind of change people need. Ideas are always there. Fikrada mar kasta way jiraan. 15 years ago haddii meel la fadhiisto, fikrada oo sidan oo kale oo very noble oo exceptional eh way jiraan. Lakin the difference is there must be a core group oo sacrifice diyaar u ah oo committed to that cause inay jiraan. Dadka inta kalena waa followers. Basically, ummad kasta oo xorowdo oo meel gaarto, afar qof, shan qof, 10 qof, 15 qof baa u badan. Markii guusha la gaaro oo halgankii meeshii ugu dambeeyey la gaarana, waxaa la arkaa afar iyo shan kale inay ka nool yihiin, inta kaloo dhanbe ay halgan kusoo dhinteen. Laakiin dadka as-aaso oo the originators of the idea usually is a small core group which is prepared to sacrifice their lives, to sacrifice any material gains, wax kasta oo nolosha ayan maaragtay ay diyaar u yihiin inay taariikhda galaan, ummadaasna ay kaga tagaan si ka duwan sida iyaga ku arkeen. Waxaan idin sheegayaa, haddaad professionals tihiin, haddaad businessmen tihiin, haddaad maaragtay dad scholars aad tihiin, waddanka hadda markii dib loogu noqonayo isbeddelna laga keenayo, personal sacrifices baa loo baahan yahay, hurid baa loo baahan yahay. Huridda marka waxay la khilaafaysa, we come from a society that values material gain. Waxaan nahay ummad ninka qiimihiisa, qiimaha shaksiga uu leeyahay, gabadha mase ninka uu leeyahay, inta badanaa lagu qiimeeyo wixii hanti oo uu leeyahay qofka asaga. Waxaana Soomaalidu waxaa la yidhaahday, been way sheegtay laakiin been kuma mahmaahdo. Xaar hadduu xoolan lahaan lahaa, xaar ma la dhaheena, waxaa loogu yeeri lahaa oday jiljileec. Soo saameyn af Soomaaliya, hadduu xaarka saxaradda uu xoolo leeyahay, waa xaar lama dheheen, sankana lagama qabsadeen, oday jiljileec buu noqon lahaa, yaa loogu yeeri lahaa. Marka basically we come society waxaan ka imaanay la value gareeyo, la glorify gareeyo, maaragtay la sharfo, which is okay, I have absolutely no problem. Waxyaabaha aan ku noolaanay oo aan up to now ay ummaddii ku dhisan tahay, iyadoo oo burburkaasoo dhanba soo martay, waa the ability to make a change within themselves. Laakiin waad ogsoontihiin, nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxaa lagu qiyaasayaa 15 million inay yihiin adduunka inta ku nool. 15 million kaasayto, they control the economy by and large of the rest of the world, by and large. Markii China iyo meelaha ay laga dhaafo, indha yarta, ila nin Yahuuda indha yar weli ma aan arkan annaga, laga dhaafo, inta kale iyagaa controlaan. Were people endowed without material disposition. Laakiin waddankooda iyaga ay lahaayeen oo ay dad ka xoogeen oo ay xoog ku qabsadeen oo hadda 70 sano ku dhow ay ku nool yihiin. Waddankaasaytow nolosha ay ku nool yihiin waad garanaysaan. Waxay ku nool yihiin waxa la dhahaa kibbutzms, kibbutz. Waxay ka soo saareen saxradii bay ka soo saareen nolol oo ay falaan. Waa si communism oo kale oo iyagana dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan waa dad hantigoosad oo capitalist ah. Laakiin Israel maanta waxa weeyaan the most socialist state in the world, where the disparity between the higher echelons and the lowest echelon is hardly anything. Waayo waa dad kumaan kun oo sano mise boqolaal sano dhib soo maray. Basically waxay rabeen inay sharaftooda soo ceshadaan, homeland iyaga ay leeyihiin ay yeeshaan. Marka lacag doona oo adduunka ka hagaajiya meel kastaba, laakiin Soomaaliya markii sharafteeda la soo celinayo, middaa iyada ha la huro, ha la huro. Wax allaale wixii aanu isniri isbeddel baa ku imaanaya. Meel alla meesha ha loo baxsada la yidhi, oo markii wax la sameeye la waayey unbaa wax la sameeye la waayey un Ilaahay loo noqday bay Soomaalida oran jirtay. War markaanu tabarbeelnay baynu Ilaahay u noqonay, which in itself is not quite the best thing. Ninkan Ilaahay baan ku daayay buu nin yidhi hadda ka hor. Tabardarri markay meel ku dhigtay baad Ilaahay ku daysay, baa tabar hadda alle iska celin lahayd buu yidhi. Muhiimadda yacni waa Soomaalida mahmahad waan ogsoonnahay. Meeshii loo noqon lahaa, masaajidkii lagu carari lahaana, haddana balaayo kalaa degtay, waan ogsoonnahay.
Wadaadkii ha lagu baxsada la yidhi, waa lagu baxsan waaye. Odayaashii iyo cuqaashii iyo oday markii ha lagu baxsada la yidhi, waa lagu baxsan waaye. Aqoon-yahankii mid warlord u noqday, maxay ahayd, personal assistant oo luqadda iskugu hagaajiye, iyo mid maaragtay kaba shaqeeya fidnadii oo ku doona wasiirnimo iyo madaxtinimo iyo wax kalenimo uun, qoosnimo iyo qabiilnimo iyo oo isla wixii aad Yurubka taxi intaad waday mise aad meel yar ka shaqaynaysa aad ka samayn weyday, bal Soomaaliya haddaad tagta ama dhowrka boqol oo kun oo dollar heshaa ood soo noqota, aad ku dhisataa guri Maraykanka mise Yurub mise anywhere mise Kenya. Marka wax badan baa la soo arkay, so much so that ani waxaan dhahaa ninka Soomaaliga ee fiicana oo macaana markuu wax kuu sheegayo wax kaa dhadhicin rabo, meeshii markuu fariistana mabaha qofkaad garanaysa. Anu waxaan ahay dadkii u ololeeyey Sheekh Shariif iyo dadkii lamidka ahaa un Ilaahay sheegi kara meelaha aan u maray, khatartaan u galay iyo inta meelood oon maaragtay aan soo maray iyo dadkii markaa uun ururka ay iswateen. Maantana uma arko dhib ka weyn Soomaaliya inay haysato iyaga aan ahayn. Shariifka speakerka ee waxaan isku aragnay in front of Intercontinental Hotel asagoo doonaya speakernimo iyo ceenka. Markaasaan intaan xisaabtamay baan idhi, war Soomaali Hawiya lagu soo jab, Daarood lagu soo jab, Isaaq waxba laguma hayo, inkasta warshow kuwan yaryarka ee baa dadkii meel geeli lahaa oo ummaddii badbaadin lahaa. Dadkii ku farxay oo u ololeeyey ninkaa yar oo Shariifka ee war kan un maaragtay hataa hadday noqotay inuu maaragtay cirtiisa iska yar tahay uu cir yar yahay, bal waxoogaa keligii hala dharjiye haddii la doonay, laakiin Soomaali inteeda kale sharaf ha ku sameeya. Haddee wax kalaad u bixiseen kuwii hore ana loo bixin iyo sakiin iyo midi iyo waxaad u bixiseen, meel aan lagu khasaarin ma leh waddankiina because of the nature of the adversarial effect of international relations. Mid baan idiin sheegaya, dhegaysto. Adduunka Maraykanka, Ingiriiska ayaa iskugu dhow, waayo mid baa inta badanaa ka dhashay kii kale oo immigrationkii Europe, America waa land of immigrants iyo Canada, laakiin dadkii hore haystay oo maamuli jiray oo ay ka xoloobeen Ingiriis buu ahaa, luqadda lagu hadlana waa Ingiriis. Iyagana hadduu Jarmal ka yimid, hadduu Holland ka yimid, haddii Afrikaan inta laga qaaday markii hore oo addoonsi loo geystay, wax kastoo uu ahaaba dhanba waa niman hadda Maraykan, af Ingiriisna way ku hadlaan, way isbasaasaan oo iyaga dhexdooda way isjillaafiyaan oo waa it's the nature of international relations. Yahuudda Maraykan hadduusan ahayn waxay ogsoontihiin it will not survive. Waxay sidaa tahay inta jeer oo basaas Yahuuda lagu qabtay Maraykanka dhexdiisa Ilahay baa sheegi kara, waad ogsoontihiin, we must have read it, some of them haddaba jeelalka ku jiraan. Ha aaminina cidna, cid kastana la xisaabtama. Haddii la yidhaahdo Xabashii wuu xun yahay oo meesha ugu dambe laga gaaro, marka dambena la yidhahdo war meelaan ka marna ma laha, awoodda kale oo jirta weeyaan, ha isu dhiiban Xabashii, ha noqonin iimaanka Alla kaa qaadi, ilaan cadowgaadii weeyaan. Ha isu dhiibin, la xisaabtan, la xisaabtan, la shaqee. Nin hadda meesha inta fadhiya aan aad runtii markay noqoto nationalismka Soomaalida iyo qiimaha aan aad u xusaa aniga aan jeclahay waa Professor Cali Khaliif Galaydh. Professor Cali Khaliif Galaydh mar kastaba mowqaf adag buu ka taagnaa wadamaha maaragtay ee dariska ee uu la xisaabtamaya. Xisaabtan baa ka jiray meeshadeed. War haddaad hataa maaragtay aad liidato, ummadaadii ay jabtay, dee waddankii inaad iibisana meesha kuma jirto, inaad dad kale ku wareejisana meesha kuma jirto, inaad adigana aad bedesho maxay ahayd dhaqankaada oo tidhaahdo war annaga iyaga waaba isku cid baanbu nahay oo ya waaba jabartii baa la dhahaa barkooda, waa maaragtay Daarood bay ka soo jeedaan mise Saaq bay ka soo jeedaan mise Hawiyey, wax un caynkaasoo kale. Waan gaarnay heerka asage, for God's sake. War Soomaali waa Soomaali, cid kaloo nahay ma jirto. Carabna ma nihin, maxay ahayd, Xabashina ma nihin, Hamitiig baan nahay, Kushitiig baan nahay, Cafarta iyo waxaan walaal la nahay annaga nimankan Saaxo iyo maxay ahayd Oromadii iyo kuwaasaan haddii dib loo raaco intaasoo boqoloo sano. Kuwiina hata waxaan iskula jirnaa region baan iskula noolnahayo, waanu xisaabtamaynaa ilan waa 60% or 50% of dad nagu xigo oo 45 million bay yihiin Ethiopia ku nool. You still have to be careful identitygaada iyo sharaftaada iyo ummadaada mustaqbalkeeda kale adoo walaalsanayso, haddana xisaabtan baa meesha ku jira. Marka taa iyada ahna waan idiga digayaa, waayo Scramble for Africa Yaa jiri jirtay way back. Right now there is a possibility for a scramble for Somalia. Hadduu maaragtay maalan geriga mase maxay ahayd awrka uu dhaco oo uu baktiyo, libaaxa keli ma cunayo, dawacadaa cunaysaa, maxay ahayd waraabahaa cunaya, maxay ahayd eyduurtaa cunaysaa. Wixii aan hawaysan karin marka hore dhanba ninba meel buu ka goosanaya. Marka markay jabto Soomaali, nin kastuu hawaysan doonaa. Warkaas it's a loaded word, waad fahmaysaan baan u malaynaya. Cid kasta inay qaybteeda ka qaadato way fahmi way hawaysanaysaa, maadaama lagu sheegaya haddana inuu shidaal qabo oo hanti ku jirto oo khayraad ku jirto oo wax kasta ku jiro. Wareedha, nin kastuu hawaysanaya. Nala xisaabtama. Anigu soo Kenyaan mihi? Ila xisaabtama, iga shakiya aniga haatay. Waad i fahamteen, soo ma? Xisaabtan dhabaa loo baahan yahay. Dowladnimada waa waxa micnaha dowladnimada waa midda iyada, inaad cid kasta shaki ka qabto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, annagu waxaan ku siganay burbur inaan kiina oo kale aan marno. Burbur baan ku siganay. Burburkii aan ku siganay oo 2008-dii, 2007-dii dhammaadkeedii, 2008-dii, waad ogsoontihiin wixii dhacay. Waanu siganay. 43 qabiil baa ku nool inta, oo qoys kastoo iyaga ee sida ay annaga Soomaaliya nooga fog yihiin, iyagana u kala fog yihiin, luqad ahaan, degaan ahaan, suurad ahaan, kulli ay kaa fog yihiin. Bal kuwa annaga noo dhow oo annaga saan u hadalno, hadday ereyadooda la raadiyo, up to 30%, 25% laga dhex helaya. Qoyskii madaxweynihii hore luqadiisa iyo luqadaanada aad bay iskugu dhow yihiin. Waad fahamteen, sooma? Tirada iyo waxyaabo badan iyo roobka iyo ariga iyo geedka iyo kulli waan isku si waynu sheegnaa. Waan siganay. Markaan siganay, waxaa la yidhi waddankii ha la heshiiyo, ha lagu midoobo xukunka, hana la hagaajiyo frameworkgii, mar dambe aanan loo siganin, biidn Illaahi alkariim. Maxaa la sameeyey? Meel alla meeshii burburka uu ka dhacayay baa la yidhi ha lagu sameeyo reform. Awooddina baarlamaanka la geeyey, waayo awoodda mar kasta waxaa ku takarfashaa executive-ka. Maxkamadihiina awood baa loo yeelay, baarlamaankana awood baa loo yeelay, institutionskana hala reform gareeyaa la yidhi. Waan burburinay, midba maalin baan jebinaa. Shalay haddaad fiirinayseen, niman judges ahaa oo qiimo lahaa oo magac lahaa yaa hal mar ay kale la fiijiyey kulligood. Guddiga hagaajinaya oo panelka loo hagaajinaya oo commissionka ah oo vetting commissionka ah, asagana markii la baarayo oo maaragtay laga qaadayo, la interview garaynayo, openly baa loo interview gareeyey, subjected to parliamentary approval, and then finally baa la yidhi egan shaqadii qabsada. Soomaaliya waxay u baahan tahay in institutionska la build gareeyo. Haddii la yidhaahdo baarlamaanka o dhan hadduu intuu meel fadhiisto go'aan uu gaaro, guddoomiyihii baa odhanayaa anigu lama jiri middaa iyada eh, ma soconayso. You have to start empowering. Annaga waddanka annaga isbeddelka wuxuu ka imaaday baarlamaanka. Baarlamaankii baa awood buuxda la siiyey. Awoodda koowaad oo la siiyey waxa weeyaan, anu markaan soo gelayay baarlamaanka 1992-dii, ano ku dheeraaday, raalli ahaada. Markaan soo gelayay baarlamaanka, waan gebagabaynayaa, waxaanu qaadanaynay mishaarka annaga 39,000 oo shilinka Kenya. 39,000, meel decent oo fiican oo nolol fiican oo ninka MP-ga uu ku noolaan karo oo mustawadiisii xaafadaha annaga aynu garanayno, xataa kirada guriga ma bixinayso. Hantidii dadweynihina executive-ka boobaysa oo madaxweynaha iyo wixii la shaqaynayay baa boobaysa. Waxaanu fadhiisanaa baarlamaanka maalinka Talaadada ee iyo oo niska dambe, Arbacada oo niska hore iyo niska dambe, iyo Khamiista oo niska dambe. Khamiista niska dambe annagoo 15 meelahaas 20 baa ku hari jirnay baarlamaanka oo mucaarada inta badana. Inta kaloo dhanba waxaa la tegay guriga madaxweynaha. Maxaa dhe, saf baa loo geli, meeshii buu lacag ku siinaya, lagu soo ay ku soo wareegaan constituency-kooda. Maxaa dhe, every weekend waa inaad constituency-ga tagto. Hadda nin caruurtiisa iskuulka laga soo fiijinayo oo cunto gurigiisa aanan ku haysan, aqoon kasta haddii uu leeyahay, xor ma noqon karaa? Xor ma noqon karaa? So the first thing is gurigii sharciga hagaajinaya, dadkii sharciga ku hagaajinaya, sharaftooda in loo muujiyo. Hadda waxay dhahaan Kenya baarlamaankeeda waa kuwa ugu maaragtay lacagta badan la siiyo. Maanta nin baarlamaanka Kenya ku jiro oo aad laalushi karta ma jirto.
Haddaad inaad laaluushtay noqotana, waa inaad lacag malaayiin iyo malaayiin aad ku laaluushto. Nin samayn karana ma jiro. Waxaanay gaazeedka ku qoran waxba ha ka dhegaysanina, waayo haddii nin 1 milyan oo shilin qaata, maxaad ku laaluushi? Marka waa laazim in dadkii la siiya mustawa ay xornimadooda ku muujin karaan oo kaamil ah. Maxaa if it's a choice between starving and failing to get a meal and going also to be compromised, iyo inaad nin kale intaad u tagto lagu compromise gareeyo, aad siduu rabay u dhammayso oo aad go'aanadii baarlamaanka u gudbiso, caruurtaadii oo gaajaysan yeeli maysid. Madaxweynahaasaa ku yeelanaya, nin alla ninka hantida le baa ku yeelanaya. Hantida madaxweynaha uu leeyahayna miduu asaga beer uu leeyahay kasoo falanaya meh, waa tii dadweynaha oo ummadda in wax loogu qabto loogu talagalay. Horumar ma jiri jirin. The maximum capitalkii waxaa la dhahaa ordinary revenue waddanka wuxuu ahaan jiray 250 bilyan oo shilinka Kenya. Maantana 1 trillion buu gaaray. Just imagine that. Markaasaa shilin kasta la daba socdaa oo constituency kasta la yiri Constituency Development Fund la hagaajiyey, oo inaad madaxweynaha saaxiib la tahay maaha qasab, inuu aad reerkiisa ka imaatay maaha qasab. You get your rights because wadankii baad ka mid tahay. Nin kastoo wadanka joogana xuquuq wuxuu leeyahay basic ah oo aanan u baahnayn in lagu xisaabtamo. Marka institutionkaas build garaynaysaan waa baarlamaanka in la build gareeyo, judiciaryga oo independent in la build gareeyo, oo dadka judgeskana ay noqdaan niman who can exercise the independence, shaqo laga bixin karin, dhaqaale fiican oo ku filan la siin karo. Intiiba hadday noqoto, marka askariga inuu shaqeeyo qasab ku noqon, madaxweynaha inuu shaqadiisa qabtay noqonaysa. Lacagtii kii baarayay oo mishaarka fiican qaadanayay lama oran karo keen intaasoo milyan oo dollar aan ani dad u qaybsado. Fasaadkii baa dhammaanaya. Maxaa dhe corruption baa wadanka baabi'inaya. Soomaalina waxaana shaki ku jirin arrintaa iyada inay dhibkeeda ay leedahay. So institutionska ha la build gareeyo. Waxaan taa u soo qabsaday arrintan Rajo hadda ay ka sheegtay is by and large mainly the building of institutions iyo waxaa weeyaan the ushering in of reforms. Reforms in la hagaajiyo. You must do reforms, and reformskana parliament is the bedrock. Ninkan aad garanaysaan oo Soomaaliga oo shalay maxay ahayd la takoorayay, ilaa annaga wixii aan soo marnay waad garanaysaan idinkii. 92-dii marka aniga aan baarlamaanka soo geliyay, ardayda Soomaalida oo jaamacadaha dhigtaan oo dhanba 65 bay ahayd. Maantana alxamdulilah 15,000 baan ku xisaabaynaa. Yani qiimaha aan ka joogin waddanka, second class citizens baan ahayn. Lagama yaabo system ceenkaasoo kale inaad ku soo baxda. Laakiin maanta sharci uu madaxweynaha saxiixay oo yidhahday memorandum ha lagu hagaajiyo yaan toddobaadka annaga aan soo dhaafnay aan ordaya ku celiyay. Waa in lama constitutionka waa in la maaragtay la waafajiyo, waa in maaragtay la sameeyo. Waqtigii baa ka dhammaaday, dib ugu celiya. Ilan dastuurkii baad ku taagan tahay. Awooddii markaa waxay ku siinaysaa haddaad tahay minority, haddaad nin Italian aad tahay, wax kasta aad tahay, you are basically sharcigii baa yaa maaragtay ku defend garaynaya, waddankiina defend garaynaya. Madaxweynuhuna uu odhanaya khalad baan sameeyey, waa inaan dib ugu noqdo oo maaragtay we have to mobilize the parliament again, get the two-thirds majority and seek an extension because the constitutional maaragtay provision lama bedeli karo, sharci ahaan looma bedeli karo. Marka waxa keli oo Soomaali kala hagi karo waa sharci. Sharci la fulin haya ayaa kala hagi kara. Waxaa kaloo jirtaa, waxaanu ogsoonnahay Soomaalidu waa dad fulay, sharciga way ka cabsadaan. Ilaan hadda inta ilaa iyo ma garanayo dhowr boqol oo kun baa nala joogtaa. Nin ninka kale u gacan qaadi karoo dharbaaxi kara male. Maxaa askari baa lagu yeeri. Bilista Kenya hadday arkaan, war yaa iiga yeer, war iga bixiya lacagti, war laarishii doona, war kan caynkan oo kale. Waynu is wada garanaynaa, waynu is wada garanaynaa. Wax ka sharci ka cabsi badan markay noqoto the rule of law Soomaalida ma jiro. Laakiin rule of law waa in la keenaa oo la yidhaahdaa Cabdullaahi baa khalad sameeyey, Zahraa khalad sameeyey. Haddii la dhaha laakiin Abgaal baa khalad sameeyey, Cawliyahan baa khalad sameeyey, ma jirto legal personality Cawliyahan la dhaha mise Abgaal la dhaho la qaban karo. Yani qaya kalaan baan idiin sheegaya. Marka annagii, let us put those institutions in place. Ummaddan ummad ka yani waa law abiding, waa extremely law abiding all over the world. Laakiin where there is no law, then they take advantage of it. So Rajo waxyaabaha ay ka shaqaynayso basically by and large were very good. Anigu waan aqaanay Saacid, muddo dheer baan isnaqiinay iyo Caasho xaaskiisa, and we have had a lot of discussions, lots of discussions for God knows how many years. Maxamed Abshir Wardana wuu joogaa. Inte discussion group baan qabnay hadda ka hor aniga isaga oo barkoodna marka dambe madaxay dowladda ka noqdeen. Dee Ilaahay hanaga dhaafa dembiyihii aan galnay annagana. Maxaa dhe kuwii meeshii aan ka cabsanaynaba kuwa barkood mareene. Laakiin waxay tahaybu Hadda maanta waxaa la joogaa wakhti adag oo dad tested eh oo maaragtay lala xisaabtami karo, oo hadday khaldamaanna, sida aan idiin sheegay, madaxweynaha lagu yidhi ma samayn kartid, sharciga yaad ku xadgudubtay, oo awood uusan ku qabin lagu samayn karo. You must build the institutions to tame the executive. Waa in la xakameeyo executive-ka. Waxaa xakameyn karaa a vibrant parliament, sharci shuruuc fiican oo maaragtay ku filan, a functioning judiciary iyo institutions of reform oo la hagaajiyay, and everything basically is deferred to those ones. The executive does the appointments, it's deferred, it goes through the parliamentary. Waad aragteen Cabdiqaadir yarkan Soomaaliga ahoo Constitutional Implementation Oversight Commissionka Kenya ku jiro, committeega ku jiro baarlamaanka. Waad aragteen ninkan Kaynaan oo dad waa annagii dee qabaa'ilkan waaweyn oo Kenyan baan annaga aan awood aan la qabsan karnaa, laakiin dastuurkii baa ku siiyey sharafteeda midda iyada. Dastuurkaa dadka kala hagaa, sharcigaa dadka kala hagaa. Baarlamaankii baa la rabaa inuu shaqeeyo, judiciarygii baa la rabaa inay shaqeeyaan. Nin kastana he becomes accountable to the authority of those institutions themselves. Marka intaasay toban aniga idin sheegaya, khayr Allah idin siiyo, waadna ku mahadsantihiin. Iga raalli lahaada, waan igu dheeraaday. Markanna waxaan is leenahay waxay noqon doontaa isbeddel. Wuu horta isbeddelka wuu bilowday. Arrintan la maaragtay garbaha gacmaha isas qabsada, ha lagu shaqeeyo, ha laga salgaaro. Waxaa kaloo idiin sheegaya, Soomaalinimo way dhalatay maanta. Qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo warkeeda ma jiro. Wixii hore oo dadka lagu kala siri jiray oo siyaasiyiinta iyo madaxda iyo dadka danta ay ku kala siri jireen way dhammaatay. Laakiin dadkii aqoonta lahaa yaa ninba wax la yimid, mid kastana wuu fiican yahay. Isla hoteelkan annaga aan joogna ayaan Hiil Qaran aan maaragtay ku dhegaysanay oo afkaar fiican oo aad u wanaagsan iyo dad dibadaha ka imaaday, basically Professor Samatar iyo they want to come back and partake in the reconstruction of the country. Waxaan arkay kuwo kaloo dhalinyaro iyagana Ha Noolaata la yidhaahdo oo dhalinyaro iyagana dibadaha ka yimaadeen. Hadda waxaanu haynaa rajo, way badan yihiin. Yaana ka dhigin wax tartan eh. Let us see how we can combine these forces and bring them together. Maxaa dhe lama gaarin Soomaali political contest iyo Kenya oo kale ay ka dhacayso lama gaarin. Horta waddankii ha la sugo. Marka waddanka la sugayo, you need to combine your forces, your energies, your ideas. Waa inaad kulli la wada combine gareeyo oo dadka isla wada shaqeeyo. Markuu waddanka dego, security systemkiisu hagaago, baarlamaanku uu shaqeynayo, institution, hadhow nin kasta madaxweynaha u istaago, ha raadsado. Laakiin haatan there is need for us to be able to bring those forces together, and those forces can bring in the changes that we want. Laakiin reform forceskii oo progressive-ka ahaa oo dibadda iyo meelo badan ka imaadeen oo dad qiimo badan ay haystaan, hadday tartamaan iyaga dhexdooda, then you allow the status quo to remain the way it is. Waad maqasheen sooma? Baarlamaan baa la hagaajinaya. Baarlamaanka haddii la hagaajiya, hadday afar shan nin oo professor hebel iyo hebel kale iyo hebel kale oo wada maaragtay reformist ay soo istaagaan, dee kuwii aad ka cararaysay oo tuugta ahaa bay haddana gacantuu geli bahashiyadeed, ilaan iyagaa haystaan lacag ay soo xadeen ay dadka ku laalushayaan. Laakiin haddii la combine garay forceska iyaga oo iyaga ay la imaadaan a single candidate of their own iyo xisaabo ceenkaasoo kale, it becomes much easier to deal with. So iyaga dadkii intellectualskaana waxaan leeyahay, isu taga. Soomaaliya maanta sacrifice bay u baahan tahay moogi meel loo doonanayo wax ma aha. Hanti loo doonanayo ma aha, magac loo doonanayo ma aha, gaari laga furo loo doonanayo ma aha. Maanta waxay u baahan tahay dad jabhadaynayo oo wadankii ilaa meel gaaro oo sharaftiisa ay suganto. Meel fogna ma qaadanaysa, 2, 3 years, 4 years, Soomaaliya hadday nabadgelyo rasmi ay hesho iyo systems that are working oo reform institutions oo dhan la hagaajiyo, it will come, and within 10, 15 years it's going to be wadanka ugu qiimo badan bay noqonaysaa, maxay ahayd, ee Sub-Saharan Africa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, khayr baynu isku ognahay.